Ciidamada jandarmaariga ee waddankaasi Jabuuti ayaa maanta waxay u dabaaldegayaan sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaskooda tan iyo 1999-kii. Warkani waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Muuse Gaare.
Ciidamada jandarmaariga ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay sanadii 1999-kii. Munaasabadda sanad guurada 17aad ee ciidamada jandarmaariga ayaa waxaa lagu qabtay xerada Sheekh Muuse Bikatres ee duleedka magaalada caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuska munaasabadda 17 guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidamadan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada qaranka iyo qaar ka tirsan golaha xukuumadda. Cutubyo ka mid ah ciidamada oo gaadaka ciyaar kusoo bandhigay munaasabadda 17 guurada kasoo wareegtay ayaa waxaa salaan sharaf ka qaatay ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada jandarmaariga. Cali Ismaaciil Cige oo ka mid ah saraakiisha ciidamada jandarmaariga ayaa kadib munaasabadda hambalyo u diray ciidamada maanta u dabaaldegay sanad guuradooda.
Ciidamadan jandaaranku waxa weeyaan dhinac waxay ka matalaan waa ciidamo iskugu jira military, police. Kol police bay matalaan, kol military bay matalaan, kol waxay matalaan Jesus bay matalaan. Yacni waxay leeyihiin waxaa la yidhahdo multiculture, khibrado kala duwan bay leeyihiin. Sidii uu maaragtay taliyaha ciidanka jandarmariga uu khudbadiisa ku sheegay, waa ciidamo yacni ka kooban hawlo aad aad u ballaaran oo fara badan.
Ciidamada jandarmaariga ayaa qayb ka ah ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna ka qayb qaataan ilaalinta ammaanka gudaha, difaaca dalka iyo baarista faldambiyeedyada ka dhaca gudaha dalka. Ciidamadan ayaa la aasaasay sanadii 1999-kii. Munaasabadda ay maanta u dabaaldegeenna waa 17 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.